Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaanu tusi doonaa sida WhatsApp loogu diyaariyo su-aalo ABCD oo aad qofka weydiinayso su-aasha saxda tay tahay si uu uga xusho su-aasha. Nidaamkan waxaa loo isticmaalaa marka imtixaanaadka aad qaadayso ama aad qof su-aal weydiinayso. Marka sida maanta WhatsAppka loogu isticmaalo ayaan ku guda tusi doonaa muuqaalkan. Waxaad samaynaysaa, qofka aad su-aasha weydiinayso ayaa dooranaysaa. Markaad qofka sidan u doorato, waxaad samayn doontaa, halkan waxaa kuu soo kordhay meel ay ku qoran tahay kamarada ku xigta file, kani ayaa taabanaysaa. Waxaa halkan kuu soo baxay meel ay ku qoran tahay poll, pollka ayaa taabanaysaa. Waxaad halkan ay ku qoran tahay su-aasha weydii ayaad ku qoraysaa. Kabacdi waxaad oranaysaa su-aal alla su-aal si aad u baahnayd baad qoraysaa. Tusaale ahaan, xalli xisaab waxaad oran kartaa waa imisa. Tusaale ahaan, su-aal fudud baan idiin qoraya: waa imisa 2 plus 2 oo kale oranaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa equal 3, equal 2, equal 1, equal 5. Markaa su-aasha saxdaasay u xushaan, kan ayaad markaa tickta ka qaadaysaa, kadib send ayaad siinaysaa. Halkan su-aashii aad dirtay ayaa qofka u galaysaa. Su-aasha qeybta sare ayay kasoo muuqanaysaa. Halkanna waxaa kasoo muuqan doona lambarada la dooranayo. Ku kasta oo la doorto waxaad ka arki doontaa jawaabteeda hay'adaha ka arki doontaa. Haddii ay jawaabtu intaad ku qorto ayna ku jirina, waxa weeyaan waxay qeybta replyda ayay kusoo geli doonaan. Way ku oran doonaan su-aashu intan midna ma ahi, waa maya, ama qeybta pollka ayaad u raacin kartaa. Sidan ayaa loo diyaariyaa haddaba su-aalaha aad doonayso inaad qofka weydiiso ay ka xushaan meesha.